Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay maamul goboleedyada inay ka shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa nidaamka federaalka. Agaasimaha wasaaradda macdanta iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo ka qayb galay hirgelinta ceelbiyood loo qodayo dadka ku dhaqan deegaanka Magaalo Cad ee ka tirsan gobolka Awdal. Jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan dalka Finland oo soo dhaweeyey shirka labaad ee midnimo ee gobolka Gedo. Ururada haweenka deegaanada Dandan ee Buuhoodle oo ka hadlay baahida caafimaad ee deegaanka Dandan iyo tan waxbarasho ee deegaankaasi, iyagoo sheegay inaysan buuxin karin baahida ay u qabaan dadka deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ka hadlay 32 oday oo maanta uu u taxaabay xabsiga iyo weliba ujeedada xarigaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse malka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada inay ka shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa nidaamka federaalka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada haatan ka jira dalka inay wada shaqeeyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dhammaystiro maamul goboleedyada hadda qorshahooda uu socdo si loo gaaro hiigsiga cusub ee Soomaaliya ee 2016 oo ah inay dalka ka dhacdo doorasho madax bannaan, sidoo kalena si loo dhammaystiro nidaamka federaalka ee Soomaaliya.
Waayo, waxaa arrintan ay dhiirigelinaysaa siyaasadda cusub ee baarlamaanka federaalka oo ah in uu xiriir la sameeyo baarlamaanada Soomaaliyeed ee gobollada ka dhismaya iyo kuwa ka dhisanba, iyo in la dhiirigeliyo loona dedejiyo maamulada ku-meelgaarka ah oo hadda soo baxaya, soo dhalanaya, in ay sida ugu dhaqsaha badan u samaystaan baarlamaano ay xubin ka yihiin wakiilada shacbiga iyo muwaadiniinta degan gobollada iyada ah, taasoo aan u diyaargaraynayno in maaragtaa wixii kaalmo farsamo iyo magaciisii hanti la gelin karaba sida ugu dhaqsaha badan in loo hirgeliyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay si aada ugu howlan tahay dhammaystirka nidaamka federaalka, iyadoo ay jiraan maamullo haatan la doonayo in laga hirgeliyo gobolada dalka, maamuladaasi oo ay ka mid yihiin maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyo sidoo kale maamul kale ee la doonayo in loo sameeyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Agaasimaha wasaaradda macdanta iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa ka qayb galay hirgelinta ceelbiyood loo qodayay dadka ku dhaqan deegaanka Magaalo Cad ee ka tirsan gobolka Awdal. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Waxaa markii ugu horeysay laga bilaabay degmada Magaalo Cad ee gobolkani Awdal ceelbiyood riig ah, kaasi oo laga qoday deegaankaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka ceelkani ayaa waxay ka dhacday deegaano hoos yimaada degmadaasi Magaalo Cad, kaasi oo ugu horeyntii halkaasi uu ka hadlay Korneel Maxamed Nuur Faahiye oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ceelkaasi, isaga oona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray mashruucani.
Guddigii abaabushay sidii ceelkan loo qodi lahaa sahankiisa, inuu Ilaahay uga dhigo ceelkii biyo badan Oo fiican oo dadka iyo dunyadaba anfaca inuu Ilaahay naga siiyana waan ku ducaynaynaa. Sahmintiisa waxaa lahayd bulshada u dhalatay degmadan Magaalo Cad ayaa lahayd sahmintiisa.
Ceelkan riigga ah oo ay hirgelisay hay'adda Islamic Relief, kaasi oo lacagta ku baxday ay bixisay Islamic Bank, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'addaasi Islamic Relief iyo Islamic Bank, kuwaasi oona sheegay ceelkani uu ka mid yahay ceelal maalqabeeno Sacuudi ah ay ugu deeqeen dadka ku dhaqan Soomaaliya, kuwaasi oo laga hirgelin doono Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland.
Oo Somaliland ay nasiib u heshay in loo qodo 18 ceel loogu deeqo, oo aan rajaynaya insha Allahu biidnillahi kariim inuu yahay ceelkii ugu horreeyey ee laga qodo Somaliland, oo aad ku ducaysateen oon arkayo xoola in lagu qalay, oo insha Allahu ducadan Ilaahay noogu rajaynayo inay biyo inooga soo baxaan.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay 72 ceel oo la siiyey Soomaaliya. 36 ceel waxaa la siiyey South Soomaaliya, 18na waxaa la siiyey Somaliland, 18na waxaa la siiyey Puntland. Mashruucan nin baa la baxay taajira oo Sacuudiya oo yidhi ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu deeqay 72da ceel.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi Magaalo Cad, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay haatan baahi weyn u qabeen hirgelinta ceelkani.
Madaa Magaalo Cad markaad daawasho u aado, riiggani dalooshay ee dhulkii daadku wada qaaday, deerada iyo cawsha iyo nimcada iyo doogga iyo rayska, dareemada ku taalkaynta iyo darifyada maagga, adigoo dalxiis raba markaad daawasho u aaddo, ku durduuro deeqdiiyo nimcada, waa dabaalanayeen.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna ka baryaynaa inuu ummaddaa u noqoto meeshii aad dejin lahayd.
Maanta waa maalin farxad leh, taariikhdana geli doonta insha Allah. Keliya waxaan rajaynaynaa inaan hal mar niyo ugu ducayno in biyo ka soo baxaan ceelkaasi.
Haddii aan nahay degmada Magaalo Cad, ceelkii u horreeyey ee riig ahaa xukuumadda iyo aadduba ay noo qodayaan, baahi weynna aan ceelkaa u qabnay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa maalin ay dhabowday riyo aan ku riyoonnay muddo 5 bilood ka hor ah, taas oo weliba sidii ugu dhaqsaha badnayd rumowday.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland.
Si hawdheer laguma helin. Waxaanan jecelahay in aad u qadarisaan reer Magaalacaad ahaan iyo deegaankanna aad u ilaalisaan ceelka haddii Ilaahay ka dhigo marka ay biyo ka soo baxaan biyihiisu sida yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa wakiilka halkan u jooga Islamic Banka oo aad noogala shaqeeyey inuu fududeeyo sidii maanta dhagaxdhiggan u suurogeli lahaa. Waanaanu ka wada shaqaynay, waana la soo dedejiyey. Maantana ammaan baan u soo jeedinayaa naxariista gaarka ah ee uu ku eegay ummaddiisa.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan dalka Finland ayaa taageeray shirka labaad ee midnimo ee gobolka Gedo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Bashiir Maxamed.
Xafladani waxaa soo agaasimay jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Finland. Ujeeddadu waxay ahayd taageerada shirka Midnimo 2, waxaana ka soo qaybgalay bulshada qiimaheeda kala duwan ee Soomaalida Finland. Guud ahaan jaaliyadaha ka qaybgalay shirkaasi ayaa waxa ay dhammaantoodba u muujinayaan taageero xoog leh shirka ka socda magaalada Garbaharey ee Midnimo 2. Haddaba madaxda jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Finland oo uga horreeya Dalal Cilmi Cismaan iyo Asad Maxamuud Warsame iyo qaar ka mid ah dadkii kala qaybgalay kulankaasi waxa ay warbixintooda u dhacaysaa sida tan.
Barnaamijka aynu galabta isugu nimid oo ah barnaamij taageero ah oo jaaliyadda Jubbaland ee Finland ay u gudbinayso shirka Midnimo 2 ee ka socda caasimadda gobolka Gedo, magaaladeeda Garbaharey, oo in muddaaba ka socda. Waxaanu jecelnahay horumarka Jubbaland, waxaanu jecelnahay horumarka gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta iyo goob kasta iyo shir kasta oo lagu raadinayo midnimada ummaddaasu leedahay.
Annagu qasdigayaga marka maanta isugu nimid waxay ahayd walaalaha shirka halkaa ka wada ee xoog iyo dhaqaalo iyo wax walba ku bixiyey. Cidna kuma aha, yacni argagax kuma aha. Waa dad isu yimid oo raba danahooda inay ka tashadaan, ay u midoobaan, ay ugu horreyso bal ayagaan kala baahay, maxay ahayd, kala fikrad iyo kala siyaasad noqday, inay isku siyaasad noqdaan. Waxaa marka ila wanaagsan cid kasta oo Soomaali ah, kuwa naga maqanina daawan doona, Soomaali weyn oo dhan, Inay nagu taageeraan oo noogu soo duceeyaan xalka laga gaarayo Garbaharey wuxuu daawo iyo xal u yahay Soomaali weyn oo dhan buu xal u yahay.
Annaga haddaan reer Finland nahayna, dhankaas soomaalinimadan way nagu dheer tahay oo waa mid taariikhda ay xuseyso. Wax walba ha ku kala tagaan, laakiin nabadda waa midda keliya isku keeni karta. Taasna waa in aan ka shaqeynaa. Dumarka waa roolka ugu muhiimsan mar walba, aniga dumarkaan u taaganahay.
Marka laga hadlo horumarka gobolka Gedo, yacni shirkan ka socdana waxaa looga hadlayaa horumarka bulshadu ay ku leedahay meeshaas. Yacni qofka ku qallajistay Garbaharey iyo ka ku qoystay Helsinki ku qoystay inay isla socdaan aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Shirkaas ka socda Garbahaarey ayaa ku soo koobaya arrintayda. Waan taageernay annakoo Islaam ah, waa taageernay annakoo Soomaali ah, waa taageernay annakoo Finland.
Midda kale waxaan leeyahay Kismaayo, mas-uuliyiinta Kismaayo, anaa midna carab dhabaynin, waxaan leeyahay wanaag ninkii ka shaqeeya salku dhulka dhigaa, xumaan ninkii ka shaqeeyana midhaheeduu maalaa.
Far kaligaa wejigayga ku dhaqa haddaan idhaa fool dhaqi mayso. Qof alla ee wanaag raadinaysa, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, odo ha noqoto, waanu garab taaganahay. Ilaahay waxaa ka rajeynayna inuu soo kaanyo dambe.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State ee dalkani Finland, waxaan taageersanahay shirkan Midnimo 2 ee ka socda gobolka Gedo, caasimadiisii Garbaharey. Waxaan filayaa in Midnimo 3 ay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Gadana ay noqoto meeshii Soomaaliya ku midoobi lahayd.
Waxaan leenahay ibaaqaas inuu gaaraan rajaynaynaa dadka u dhashay Jubbaland, laakiin in lagu daydo ex xildhibaankii hore ahna hadda guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo si kumeel gaar ah sida uu u sameeyey nidaamka iyo maamulka ka jiro, Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf Kaanti, sidaasoo kale aan jecelnahay in ay degmooyinka kalena noqdaan.
Waxaan tahmiyad iyo bogaadin u dirayaa shirka ka socdo gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey. Waxaan leeyahay hambalyo, halkiina ka wada, hambalyo, hambalyo.
Midnimada Soomaalinimada, khaasatan midda aanu maanta u taagannahay ee gobolka Gedo Garbahaarey ka socda ee muddo dheer socday, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay aqbalo. Ilaahay xargaha ay xirayaan Ilaahay ha aqbalo, ha aqbalo, Ilaahay ha aqbalo.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Finland taageerto shirka ka socda gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Garbaharey, waxaana ergada shirkaasi ay jaaliyaddu ka codsanaysaa in ay ka soo baxaan go'aamo wax ku ool ah oo wax u taraya guud ahaan deegaanada Jubbaland. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, Helsinki.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xariga 32 oday oo maanta uu xabsiga u taxaabay iyo weliba ujeedada xarigaasi ka dambeysay. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo maanta xabsiga u taxaabay 32 oday oo kasoo jeeda deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Beeriyo Unuuney ayaa waxa uu ku sababeeyey xadhigan inay burburiyeen sharciyadii wasaaradii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga dalkani Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba madaxweynaha Somalilan ay kasoo saareen inaan la samayn karin deegaano cusub. Odayaashani oo ku eedaysna inay deegaanadaasi ka hirgeliyeen baraago iyo seerayaal ay ooteen. Sida oo kale barasaabku waxa uu iftiimiyey inaanay marnaba u dulqaadanaynin inay tan oo kale ka dhacdo deegaanada ka tirsan gobolkani Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kolle hawshan waxay ka weydiisayeen ee ah imika dadkii halkaanu xidhxidhnay. Dadkan waa magaalada Beer iyo ilaa Ululeyta udhaxaysa dadka degan ama beeraha beeraleyda Madaxweyne. Maalinood baanu meesha tagnay, waxaan ugu tagnay dhul badan oo la ooday iyo dhul la xaalifiyey iyo berkado laga qoday. Marka waxaanu dabcanay inaanu berkadaha soo aasno. Markaanu tagnay waxaanu tagnay berkado biyeysan oo dhamaadayba. Waynala noqon weyda. Markaa annagoo dadka xoolaha iyo dadkaba eegayna inaanu berkad biyeysan aasno. Dadkii oo samanaan u diray meel dhulka hawshaa sameeyey way yimaadeen. Guddi nabadgelyahaan baanu ku fadhiisanay, way xidhxidhan yihiin, annagoo danaynayna in inta kale doonaysa dhulkeena oodato ay ku baqdo, in annagoo danaynayna xoolaha lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inaan dhulka laga xidhan, annagoo danaynayna in daaqsintii iyo beerihii la kala saaro.
Wixii dhacay dhace, wixii dambe in laga digtoonaado annagoo danaynayna ayaanu tallaabadan u qaadnay. Kolley tallaabo badan oo ganaax oo aanu saarayno intan imika aan dee dhulkoodii la baabi'in karaynana way jiraysaa. Marka waxaanu dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa ama ku amraynaaba inay iska ilaaliyaan dhulka daaqsinta ah ee laga xidhanayo xoolaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud wareegtu ka soo saaray, wasaaradda deegaankuna wareegtay ka soo saartay, gobol ahaana tii baanu fulinaynaa, madaxweynaha iyo wasaaradda ayaanu fulinaynaa. Cidna ugu dul qaadan mayno neefka xoolaha in laga xidho, cidna ugu dul qaadan mayno in mataqaanaa dhulkii Ilaahay ee dadka ka dhexeeye la kala sheegto oo nin waliba 20 kilomitir iyo 30 kilomitir jeexdo. Tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Tallaabadaa maanta aanu qaadnay ee 37 qof baanu iminka ayaanu samanka u diray, 32 qof baa ku yimi, 32 baa xidhan, 32-kaa xidhan, shantii kalena waanu baadi doonayna oo bilis baanu u diraynaa. Waxay taasu tahay digniin aan u dirayno Burco oo dhan, cidda doonaysa inay wax qodato ama dhulka gaar u yeelato ayaanu u dirayna weeyaan. Marka waxaanu ku boorinaynaa, anoo baaq halkan uga jeedinaya Somali Channel iyo saxaafadda kale la socotaba, in mataqaanaa ay dadweynaha reer Burco ceshiimooyinka aan lagu aqoonin ay ka digtoonaadaan, dowladduna ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto qofka neefka xoolaha ka xishada meeshiisa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa tan iyo intii xilka loo magacaabay waxa ay noqonaysaa tallaabadani mid kor loogu qaadayo nabadda iyo xasiloonida ay ku naaloonayaan bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Gabiley ayaa aada u soo dhaweeyey maayirka cusub ee loo doortay degmadaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Kadib markii golaha deegaanka degmada Gabiley uu doortay hoggaan cusub ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay islamarkaana wax ka weydiinay aragtiyadooda ku aadan maayarkan cusub ee la doortay ee magaalada Gabiley ayaa waxa ay hambalyeeyeen islamarkaana soo dhoweeyeen Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo loo doortay maayarka Gabiley.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Maxamed Amiin Cumar Dheere oo saaka golihii degaanka ee degmada Gabiley ay u doorteen cod aqlabiyada guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Gabiley, isagoo bedeli doona Shacayb ee aqlabiyadda iskugu raacay iyadoo aan wax buuqa iyo tafaraaruq iyo dhibaatana ayna ka dhicin. Waxaa kale oo aan u hambalyaynaya shacabka gobolka Gabiley guud ahaanba, gaar ahaan degmadan Gabiley oo guddoomiye cusub yeelatayna waan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan hambalyaynayaa maayarka cusub Maxamed Amiin Cumar Dheere, waxaan rajaynayaa inuu xilkiisa ka soo bixi doono.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa maayarka cusub Shacayb Maxamed Muuse, ee maayarka cusub Amiin ayaan isagana halkan hambalyo uga dirayaa. Amiin Maxamed Cumar waxaan leeyahay Aamiin, waan ku ducaynaynaa inaad xilkaas si wanaagsan u gudato oo si qurux badan u gudato. Anoo aad u filaya inaad howlahaaga ku guulaysan doonto. Aamiin Cumar Cabdi waxaan leeyahay maayarkaa cusub ee tahay hambalyo, hambalyo. Hanu wada ducayno Aamiin inuu shaqadaas si wanaagsan u guto. Dhalinyartana waxaan leeyahay inaan dhalinyarada la doortay hareeraha ayaynaan jiidane, hareeraha aan ka galno. Aamiin aynu ha galno, aan la shaqayno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan sidoo kale mar labaad hambalyaynayaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Gabiley, Maayar Maxamed Amiin Cumar Dheere, oo aan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, ha kuguna asturo. Waxaan hubaa inuu yahay shakhsi aad u adag oo ka soo bixi kara hawsha loo doortay, kana mid yahay shakhsiyaadka ugu firfircoon xubnaha ku jira golaha deegaanka. Maxamed Amiin waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Maayarnimadeeda u doorteen golaha deegaankana waxaan ku hambalyaynaya codka aqlabiyadda ayay isku raaceen ay ku doorteen maayarka. Oo qofku maayarka cusub wuxuu helayaa moral support marka ay la socdaan xildhibaanadii oo dhan. Waan ku hambalyaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa maayarka cusub ee gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan leenahay in badan bay magaaladu ku tagasay, in badan bay kuu baahnayd. Waxaanu leenahay nin Ilaahay doortayna cidna la tartami mayso, oo cid la tartanta waan ii weynay. Waxaanu leenahay gobolku imikuu madowgii ka baxaya, iftiin noqonaya gobolka.
Halka ay golihii deegaanka ee degmada Gabileyna si sharaf leh, karaamo leh, isku duubni leh oo qadarin leh ay ugu doorteen maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay idankii noqo kii dalkiisa iyo degmadan uu ka soo jeedo iyo guud ahaan qaranka Somaliland baa anfaca.
Maayarkada inuu noqdo qof u qalma oo aanu doonayna inuu noqdo weeyi Maxamed Aamin. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu guul ballaadhan ka soo hooyo gobolka, dhammaan gobolka Gabiley.
Waxaan kaloon u hambalyaynayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo maanta si wada jir ah, cod aqlabiyad ah isu raacay inay u doortaan Amiir Cumar Cabdi maayarka gobolka. Waxaan leeyahay maayar noqo maayarkii lala shaqeeyo ee gobolkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Aad u soo dhaweynaa oonu hambalyeynana maayarka cusub Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo nin dhalinyara oo nin karti leh. Waxaan leenahay maayarka cusub, maayar, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaan leenahay waxqabad muuqda ayuu ka qaban doonaa gobolka Gabiley.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Golaha deegaanka Gabiley ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay ku doorteen hoggaan cusub ay yeelan doonaan golaha deegaankaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray mar kale waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.
Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa fadhi ay yeesheen ku doortay hoggaan cusub oo ay yeelan doonaan. Fadhigaasi oo ka dhacay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley, islamarkaasina ay ka soo xaadireen 21-koodii xildhibaan, ayaa waxaa cod caqlabiyada lagu doortay Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Munaasabadaasi waxaa kaloo goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley Taliye Mahad, taliyaha saldhigga booliiska Axmed Dacawo iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan.
Somalilandna waxay ku horumartay, ku gaadhay meel arrin la soo gorfeeyey oo la soo bisleeyey ayaa ka muuqata. Dadkii ka soo shaqeeyey waxaan leeyahay idinka jaaysiiyo. Waxaan idin hambalyaynayaa Maxamed Amiin, xil culus baa lagu dhiibay. Waxay ka muuqan doontaa sida aad isugu hayso golahaasi maanta kuu codeeyey, mas-uuliyaddii ku saaray. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu kaa dhigo kii isku haya golahaa sidaa maanta isu haysataan.
Xubnaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada oo muujiyey karti, tanaasul, wadahadal, dadnimo iyo walaalnimo, laakiin danta mid laga wada noqon karo. Maanta waxaad muujiseentaa, waan idiin hambalyaynayaa. Maayarka cusubna runtii waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maayar hambalyo, xil culus baa lagu saaray, xil culus oo ummadeed baa lagu saaray. Runta xilka in lasaga hambaleeyay ma wanaagsana. Qofka culays baa kula, dad baa Ilaahay wuxoodii ku dhiibay maanta. Mas-uuliyaddaa lagu saarayna waa mid aakhirana lagu xisaabin doono, ifkana waa mid lagu xisaabin doono. Nin u dhashayna bartan ma jirtee, nin walba maalin buu ka tegi doonaa, nin walbana legasiga iyo sharaftu kaga tago unbaa xari doontaa. Waxaan kuu rajaynayaa guul, xildhibaanada waxaan u rajaynayaa guul.
Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay maayir kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Aniguna maanta laga bilaabo insha Allahu waxaan la wareegi doonaa haddii Ilahay wixii maanta ka dambeeya inaan aqbalay magacaabistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa nala gudboonuun mahadcelin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, maayarkiisii hore, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha, sharafta, maamuusta iyo karaamada leh ay igu garteen in aan xilkaa iyo mas-uuliyaddaa naga wada dhexayseen wada leenahay, ay igu maamuuseen inaan ku hogaamiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa in 21-kii xildhibaano golaha deegaanka oo aanu halkan ku wada joogno ay garteen inaanay cidi igula tartamin, iguna maamuuseen dhammaantood. Aad baan ugu qadarin, waa sharaf iyo qiimo qaranka u soo hoyatay.
Caalamiin, horta maanta aad iyo aad buu dareenkayga iyo shucuurteeda u kacsan tahay una wanaagsan tahay, waana arrin aad iyo aad ugu faraxsannahay. Maanta si dastuuriya ayaanu u dooranay maayarkii ugu habboonaa aanu isleenahay waa maayarkii ugu habboonaa baad doorateen.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay uguna soo dhaweynaya maayarka cusub ee golaha deegaanka Maxamed Amiin.
Maanta waxaa noo farxada annagoo oo 21-ka iyagii xildhibaan cod aqlabiyadeed ku siinay maayarka. Waa nin u qalma, annaguna waanu la garab taagannahay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Ururada haweenka deegaanada Dandan ee Buuhoodle ayaa ka hadlay baahida caafimaad ee deegaanka Dandan iyo waxbarashada deegaankaasi, taasoo ay sheegeen inaysan buuxin karin baahida ay u qabaan dadka deegaanka. Warbixintaas waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Ururada haweenka ee deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa waxay ka hadleen baahayaha dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada arrimaha bulshada. Waxaana ururada haweenka ee deegaanka Dandan ay sheegeen inay baahiyahaasi ay ka liitaan. Waxayna kulankan ay ka sheegeen kadib safar deegaankaasi ay ku tageen qaar ka mid a wasiirada maamulka Khaatimo, ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khaatimo Faarax Cadde Faarax, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah Cabdirashiid Cawil Cabdi Hiirad, Maxamed Cashuur oo isna ku ah wasiirka xogeenka warfaafinta maamulka Khaatimo oo iyagu booqday deegaankaasi Dandan. Gudoomiyaha ururka haweenka ee deegaankaasi Dandan iyo ku-xigeenkeeda iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waad aragtaan wadanka abaaraha ka jira, biyo la-aanta jirta, xoolihiiyo weliba hadeerto maaragtay waktigii ay sida dadka loo biilo ay ahaan jirtay ah. Hawlahaasoo anugu aan markii hore taaban oo nala wada qabo, laakiin anagu aanu hadeer ka hadlayno taasaa jirta. Kulaoona laba qaba qabanaya aagaas. Waxaan abaartaan sheegaynay aad ogtihiin biyo la-aanta ahe, xoolihii daaq la-aanta ahe. Iminka xoolaha waxaa la siiyaa qamadi iyo hadhuun iyo dadkuba inta badan waad ogtihiin oo dhowr sano xoolaha lama iibsan, waa xoolihiiba sidii loo qalqalanaya lagu laastay haminkii iyo wixii. Marka wax iibsan karayaaba dadka in badan bay ku jirto, aan iibsan karayna ay jirto, oo manahaasoo isaguna jiro oo haddeer baraagaha biyaha wixii kusoo jira yar yihiin. Baahida waddanka joogta dee walaalayaal, inkastoo aad dowladda yadii tihiin oo waxaad haysaan aydan naga hadranaynin, haddana way jirtaa. Mar labaad saasaan ugu soo noqday.
Jees ma lihin umuliso waa ta koowaad. Waa ta labaad, berimbir baan idinku maahmaaho. Waxaan ku xarunta siyaasi haddaan Xamar la geynay, maxaa gabayga kaga xiiqaya warka bilaan? Ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye, hay-adaha yimaada sibinaha gaaban baan ku gallaa guryaha, ma garateen? Wax ka yimaadana ma aragno. Caalamka wax walba, daawo, raashin, biyo, buugaag, labis, iskuul, mid walba waa lagu qaataa, laakiin daddan waa ka soo maqaysaa. Aad iyo aad baanu koobka ugu qaadnaa, macnaha hadallada iyo Khaatumana aad iyo aad baanu koobka ugu qaadnaa. Koobaad baana la yidhaahaa. Xisti ahaan waxaan dhahaa xataa TV-ga waxaa laydinka duuba lagama soo daya keef xaale. Isboorsi male.
Baahiyo mar weliba way iska jirtaa. Baahiyahaasuna kolley annagu xogo aan ururinaynay baa waxaa ka mid ahaa inaan baahiyaha laftigeeda aan ururino, aanu ogaano inta baaxadda la eg ama baaxaddeeda ay tahay. Markaa baahiyaha jira mar weliba baahi haddaanu joogno waddanka iyaga ama deegaankeena Qaatumo, dee waanu ognahay dhibaatooyin tiro badan oo soo jireena oo dee dhowr iyo 20 sannadood inay inagu dhacayeen, laakiin hadda waxaan u malaynayaa insha Allah taasu inay iska soo gabagabowday. Mar kale kolley waxaanu sugaynaa insha Allah inaad dee baahiyaha guud ama gaar ahaaneed haddii dee iyadoo qoraala aad inoo soo gudbinaysaan.
Umulaan halkaa ku dhigbaxaya oo aan MCH lahayn oo aan dhakhtar lahayn, ilmahan iyo kuwa dhabarkooda ku jira oo aan khayrkood gumaysan oo iskuulkoodu uu hore u maro oo kalaaskooda iyo jaamacaddooda iyo dugsigooda ay kaga soo baxaan oo biyahooda helaan weeye danta aanu annagu u taaganahay. Danta annaga aan u taaganahay waxa weeye in dumarkeenna ku nool deegaankeenna, ama Dalsan ha ahaato ama Laascaanood ha ahaato ama Buuhoodle ha ahaato ama mid kaleba ha ahaatee, naag khayrkoodii intay u timaado ay haddii kuraya. Horta meeshan waxaa lagu qaataa waa caydh. Soomaaliya guud ahaan lacag ma haysato, dhaqaale ma haysato.
Ugu dambeyntii, bulshada ku nool deegaanka Dandan ayaa u sheegay Somali Channel in baahiyaha ugu daran ee deegaankaasi ka taagan tahay ay tahay adeegyada waxbarashada, caafimaadka oo dadka deegaankaasi ay baahi xoogan u qabaan. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Dandan ee gobolka Cayn.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.